Xukunka dilka oo weliba ciqaab, isagoo ifadda ku nool marba waslad la jaro, isagoo nool oo aan dhiman marba hilibkiisa in yarna loo jaro.
Saaka dil toogashaa oo daldala oo daldala oo maaragtay lasoo laami weliba sidii nimanka magaca ahaa loo suro baan ku xukumi lahaa.
Mar cidida ka soo jari lahaa, mar il baan ka soo saari lahaa, mar timahan yar ka xiiri lahaa, mar waan saa intay qabto saa u cijin. Wallahi waxaan ku xukuma ninkaan ma garanay.
Waxaan ku xukumi lahaa dil, waana jajar lahaa, waana suqaarin lahaa. Suqaankiisa waxaan ku yimi lahaa loo bartacon baan ku yimi lahaa.
Faysal, anigu waxaan oran lahaa wixiisu dil waa ka weenya, ha la deldelo, deldelo. Waxaan islaamka lagu dhawaaqula dhaqmin ha lagula dhaqmo.
Cadda mar baan goyn lahaa, cadda mar baan goyn lahaa, noloshaan ku silcin lahaa.
Faysal, anigu waxaan oran lahaa wixiisu dil waa ka weenya, ha la deldelo, deldelo. Waxaan islaamka lagu dhawaaqula dhaqmin ha lagula dhaqmo, ha la deldelo. 9kii bilooduu Laascanood gumaysanaya, marba cad jaraya, marba cad ha la jaro. Waxaan intaanay ma idhahdaa anigu Faysal.
Faysal Cabdi Bootaan in saaka la xukumo, aniga haddii wax layga weydiin lahaa, waxaan lahaa anigaa lagu soo wareejiyo, ii qaada intaan idhahaa ilama gacan fudud oo waxaan gelin lahaa halka xargaga shiraya. Markaasaan mar cidida ka soo jari lahaa, mar il baan ka soo saari lahaa, mar timahan yar ka xiiri lahaa, mar waan saa intay qabto saa u cijin. Wallahi waxaan ku xukuma ninkaan ma garanay, waayo waa ninkii wixii lagu sameeyey, waa ninkii la qaxiyey, waa ninkii 54 qof isku mar bac lagaga duugay, waa ninkii sidii loogeed loo galay, waa ninkii maato iyo carruur xasuuqay, waa ninkii hooyo iyo toddobadeeda ciyaala isku mar marfac ku dilay weeye. Nimanaan garanaya oo qaaliya xabaalo ku jira, hooyo carruurooda xabaalo ku jira. Runtii ninkaa waxaan saaka ku xukuma ma garanayo. Ninkaa waxaan oran lahaa mar waxay kusoo dhacaysa saliid mau ka karisaa. Ninkaa waxaan oran lahaa haddii la xukumayo annagaa nagu soo wareejiyo.
Faysal waxaanu rabnaa in xukunka dilka oo weliba ciqaab, isagoo ifadda ku nool marba waslad la jaro, isagoo nool oo aan dhiman marba hilibkiisa in yarna loo jaro, oo uu sulcuuna mariyey iyo sulcu carruurteedii mariyey iyo sulcu waayeelkii mariyey, marba waslad la yidhaahda jar. Weliba xukunka in lai dhiibaan jeclaan lahay, aniga mindi lai dhiibo leeya ninkaa ka shaqey, intaasunbaa ma qaban.
Ka ee mujrimka weyn ee Faysal Cabdi Bootaan, cadda mar baan goyn lahaa, cadda mar baan goyn lahaa, noloshaan ku silcin lahaa. Markaa ninkaasi waa dil loo naxaysamaya, isaga iyo saraakiisha kale la midkaa ee garhka iyagoo ku jira odaygii duqaa ee garbaha dhaadheeraa. Faysalna ninaan aniga ahayn suqaarin maayo, googoyn maayo. Billahi tawfiiq.
Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan dee waa dil toogasha. Maxkamad kastoo la geeyo waa dil toogasha. Bukhaari saaka dil toogasha oo daldala oo daldala oo maaragtay lasoo laami weliba sidii nimanka magaca ahaa loo suro baan ku xukumi lahaa anigu. Saaka Faysal Cabdi Bootaan haddii la saaka maxaa ku xukumi lahay? Waxaan ku xukumi lahaa dil, waana jajar lahaa, waana suqaarin lahaa. Suqaankiisa waxaan ku yimi lahaa loo bartacon baan ku yimi lahaa, waayo Faysal Cabdi Bootaan waa dambiiladu dagaal wey. Waa ninkii dowlad marka la dhacay, waa ninkii lahaa kuwa, waa ninkii dadka shacabka iyo maatadaha iyo saa u leynayey. Saaka Faysal Cabdi Bootaan waa suqaarin lahaa. Saaka Faysal Cabdi Bootaan